Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo joogtaan. Ramadaan kariim, soon maqbuul. Walaalayaal, waa 20-ka bisha Ramadaan, 21-ka bisha Abril, sanada 2022. Meel kastoo joogtaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, si kaliya laaba sharaf, cisi, karaamo iyo si ixtiraam ku dheehan tahay baan idiin salaamayaa. Nabadgelye, naxariis dushiina ha noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rag, dumar, waayeel, dhalinyaro, qof kaste, culimiya, caamo, meeqaamka uu yahay ama meeqaamka uu leeyahay iyo meesha uu joogaan ku salaamayaa. Marka hore, Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha hanaga aqbalo, cibaadada hanaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaalana kumanka naarta laga xoreynaya Ilahay hanugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaalana acmaasheenna, camalkeenna, cibaadadeenna iyo dadaalkeenna iyo sidaqadeennaba Ilaahay hanaga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad idiin salaamay. Walaalkiin Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, dalalka Kenya. Meel kastoo joogtaan walaalayaal, waad salaamantihiin. Salaan kadib, aad iyo aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dadaalka, naxariista, isgarab istaaga, kaalmada iyo sidiqada, gaar ahaan dadka masaakiinta ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab aad la garab istaagan tihiin, gaar ahaan sidaad uga soo jawaabteen baaqii gurmadka ahaa ee runtii dhiiladii qiirada badnayd ee 3-dii bisha Ramadaan een ku jirno idiin soo gudbinay, islamarkaana maalintii bisha Ramadaan 5 ay ahayd ba aan bilownay qaybinta adeegyadii iyo lacagihii iyo tabarucaadii aad soo dhiibteen. Maanta u dambeysay taariikh 21 ah, maalin Khamiisa, waxaan qaybinay runtii hanti aada u fara badan, laba gaari oo dhar iyo maacuun iyo qeybaha kala duwan ee cunnada isugu jira oo laga soo dhiibay qeybaha kala duwan ee dacalada adduunka. Dharkana iyo raashinkana waxaa laga soo dhiibay gudaha waddankani Kenya, sida Nairobi, Garissa iyo xitaa gudaha xeryaha iyo Mombasa iyo meelo kala duwan oo waddanka gudihiisa, halka lacagahana laga soo dhiibay qeybaha kala duwan ee qurbaha. Ummadda Soomaaliyeed aada iyo aad ba runtii u mahadsantihiin sidaad dadkiina oga danqateen, sidaad uga soo jawaabteen. Sidoo kaleeto baaqi aan u dirnay hay-adaha UNHCR ay u weyn tahay ee Qaramada Midoobay ee qaxootiga taakuleeya oo kaashanaya dowladda Kenya, runtii ee iyaga laftooda way u dhega nuglaadeen oo dadkii bahaanaha ahaa ee dhowaan ka soo galay Soomaaliya, kuwii aan waxba haysanin, dadkii muddada halkan ku rafaadsanaa ee la iska indhatiray, runtii maanta iyo shalay iyo berriba waa la dawaan gelinayaa. Boono ama waraaq ay raashin ku qaataan ayaa la siinhayaa siday u kala daran yihiin. Sidoo kaleeto WFP, hay-adda qaxootiga adduun aandhe, hay-adda cunada adduunka u qaabilsan qaxootiga iyo adduunkaba, waxay ballan qaaday in ay cunada kasoko ay bixin doonto agabka dadku isticmaalaan sida maacuunta. UNHCR waxay ballan qaaday inay bixin doonto baco ay dadkan ay ka galaan qoraxda iyo roobka iyo dhaxanta. Runtii baaqaasi, dadaalkaas waa lagu guuleystay. Ilahi subxaana watacaala yaana waafajiyey. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baad uga gilgilateen, aad iyo aad baadna runtii u mahadsantihiin. Dadaalkaasi idinka ayaa sabab u ahaa, Ilaahi subxana watacaala ka sokow. Waa uuna miro dhalay, waa u guuleystay, meel fiican buu marahayaa. Dadkii waa la dawaan gelinayaa, haydihii fadhiga ka kaceen, dadkii waxbaa loo qabanaya. Idinkana runtii gurmadkiini, lacagihii badnaa aad soo dirteen, gargaarkii aad isku soo dardarteen, wax badan bay qabteen. Dad badan baa laga farxiyey, dad badan baa laga afuriyey, dad badan baa maaragtay suxuur helay, dad badan baa bisha Ramadaan iyo bilaha kaleetaba raashin kugu filan helay, raashin tayo leh oo timir leh oo bariis leh oo baasta leh oo caano leh oo caleen leh oo cusbo leh oo runtii cabitaankii leh oo burkii leh oo soortii leh oo saliidii leh oo wax kasta leh oo dhammaan cunada daruuriga leh ayaan qaybinayna maalmahan. Dadkuna aad iyo aad bay arrintaas ugu riyaaqeen. Raashin tayo leh oo dadku ku farxaan baan siinay. Qaar badan oo kamid a dadkaasi oo raashin ku gaarina lacag cadaan ay ku afuraan baan siinay. Mararka qaar 50 50 dollar baan bixinaynay, mararka qaar $40 baan bixinaynay, mar waxaa jirta aan ilaa iyo $30 bixinayn. Marba sida ay dadku ay lacaguhu noo soo gaaraan iyo sida ay dadku u kala daran yihiin baan u siinayna. Dadkaasi waa dadkii ugu mudnaa ee dhowaan ka soo qaxay Soomaaliya, dadkii tabaalaysnaa, agoontii, masaakiintii, dadka naafadaha, waayeelkii, dadkii aadka u licibsanaa ee baahida badan ay ka muuqatay. Runtii aad iyo aad bay farxad arrinta u tahay. Intaasi ka soko, waxaan halkan ooga cudur daarahayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii wax soo dirsaday, sidaqada soo dirsaday ee na soo wakiishay, inaan mahadnaq ka soko aan uga cudur daaro. Dad badan ayaa runtii rabay sidaqadooda in loo soo duubo, inkastoo badankood ay istiraysteen oo ay jeclaysteen oyna aaminin, haddana dhammaantood iyagoona aaminin, haddana qaar badan oo dad wax ka soo ururiyey oo dad kale wax ka soo qaaday ayaa jeclaystay in aan usoo duubno.
Laakiin waxaan ka cudur daaranaynaa hawsha aada noogu badnayd, mashquulka aada u darnaa, baahidoo badan ee 24 saac maalintii 12-ka saac oon shaqaynayno, runtii inaanan ka wada gaarin inaan mid mid idinku soo duubno dadkaasi waxyaabaad usoo dirteen. Qofkii $100 soo diray, kii 1000 soo diray, kii 200 soo diray, kii $10 soo diray, intaan isku dardarna ayaan marna lacag ahaan u qaybinaynay, marna ama lacagnimo u qaybinaynay, marna aan raashin ku gadaynay oon sidaas ugu qaybinaynay. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, Ilaahay idin barakeeya bisha Ramadaan fadligeeda. Ilaahay subxaana watacaala dembigiina kii hore iyo kii dambaba ha dhaafo. Ilaahay ha idin naxariisto. Ilaahay xooggiina iyo xoolihiina iyo camalkiina Allah barakeeyo. Noo cudur daara walaalayaal, raalli ahaada. Dad badan baa codod noo soo duubahayoo le away waxaan muuqaalada noo soo duuba maarata markaa guddoonsiinaysaan. Mararka qaar waa hilmaamayna, kama wada gaarno. Marka raalli ahaada, saban baa idinku xiran. Runtii intii aan ka gaarnayn xusuusanayn oo usoo duubnay. Inta kaleetana waxaan leenahay sidaqadiina dadkiina way gaartay. Ilaahay subxaana watacaalana ha idinka aqbalo. Waa idiin duceyneynaa walaalayaalow, noo cudurdaara, mashquulkaasaa jira. Adigoo sooman oo laga yaabo maanta intaasoo boqol oo qof inay afurkaas u hayaan ood wixii qaybinayso. Mararka qaar afurka intaan karino cunta, iyadoo cunto bisil aan qaybinayno, iyadoo raashin qayriin aan qaybinayno, lacagta aan qaybinayno, 24 sac. Wallaahi waxaan dhihi karnaa maana nasanin, Ilaahay subxana watacaala dartii ayaana arrintaa u samaynayna. Marka waxaa leeyahay noo cudurdaara, raalli ahaada. Aad iyo aad umahadsantiin. Allah idin barakeeya. Ramadaan kariim, soon maqbuul. Isku soo duceyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.